Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome, students, to our new session, English grade 8. Soo dhawaada arday, kusoo dhawaada daris cusub iyo cashar cusub. Waxaynu ku guda jirnay unit 9 ayaynu ku guda jirnay. Marka waxaynu ka shaqeyn doonaa oo isku dayi doonaa bal inaynu ka shaqeyno exerciseka. Waynu akhriyi doonaa marka hore ka match and write. Match and write, isku beeg. Match waa isku beeg, and write oo qor. Marka buugaaga, notebookaaga ayaad ku qoreysa, ardayo. Weather forecast. Marka hal tusaale ayaa la siiyey oo xabadda aad arkeysa ee la jeexay, laisku aadiyey, waxa weeyaan waa tusaale. Weather forecast waxa weeyaan saadaalin weeyaan, saadaalin jawi ama saadaalin cimilo la saadaalinayo. Radio announcer. Radio announcer waxa weeyaan waa weriye ama tabiye, qofka xirfadda ku shaqeeya weriyenimo ama telefishin ha ka shaqeeyo, idaacad ka shaqeeyo ayaa la odhanaya waa radio announcer. Waa weriyaha ka shaqeynaya idaacadda ka howlgelaya. Ka shaqeynaya TV-gana waa TV announcer ama TV reporter ayuu noqonayaa. Waayahay. Roar. Roar waxa weeyaan waa cod. Inta badan codka libaax ayaa loo isticmaalaa. Roar waa cod weeye. Crash isna waxa weeyaan waa jabaq ama duqeyn xoog ah, waa duqeyn baynu odhanaynaa ama jug. Bounce. Bounce waa marka shay uu ku dhaco meel uu kasoo boodo, sida kubad oo kale. Markaynu meel ku dhufano ay dib usoo boodo, waa bounce. Waayahay. Rush. Rush, rush waxa weeyaan waa deg socod, marka si degdeg ah ama si dhaqso ah shay u dhaqaaqo. Spin. Spin waa iswareejin. Out of control, halkaasi way wada socotay oo dhaqaaq baa ku yimid. Out of control ayay ahayd. Slow down waa ta hoose ayay ahayd, iyaduna waa slow down bay ahayd. Ta sarena waxay ahayd out of control. Marka halkaas qalad baa ku jiro, waxay ahayd sax ku ahayd. Labadii erey way kala go-an yihiin. Out of control waa ka baxsan maamulkii, waa shayga marka uu faraha ka baxo ee aan awoodiisii aan lahayn karin. Slow down waa gaabis ama socod hoose. Relieved. Relief waa deganaanshihii, relievedna deganaaday oo ka nastay. Dry land. Dry land waa dhul qalayla, dhul oomana ah. Kuwaasi waa ereyada ku jira dhanka midigta. Waxaa lagu bidixda waxaa lagu match garaynayaa ereyada ama weedhaha ku jira dhanka midigta. Marka ta koowaad waxa weeyaan when something, marka shay, begins, uu bilaabo, to move more slowly, inuu u socdo si aad yar ah. Marka shay bilaabo inuu u socdo si aad yar ah. When something begins to move more slowly, marka uu shay bilaabo inuu socdo si aad yar ah. Marka ereyada halkan inoogu qoran ayaynu taa ka dhex raadinaynaa. Marka shanta hore ayaan kaaga shaqeyn doonaa, inta kalena adiga ayaa ka shaqeynaya. Xabadda koowaad iyo tusaale ayaa lagugu siiyey oo way caddahay. Ka when something, marka shay, begins, uu bilaabo, to move more slowly, inuu u socdo si aad yar ah. Marka uu shay bilaabo inuu socdo, marka maxay noqonaysaa? Waa slow down. Taa aan kuu sheegay aan ku lahaa way isku xidhiidsantay oo inay kala go-naata ayay ahayd. Out of control, halka control iyo slow way kala go-ayin, oo slow down waa erey gooniya isaga u taagan. Marka waa socod aad yar. Slow down macnaheedu waxa weeye when something begins, marka uu shay bilaabo, to move more slowly, inuu socdo si aad yara ayaa la odhanayaa baynu nihi waa slow down. When something, marka uu shay, moves very quickly, u dhaqaaqo si dhaqso ah. Shay baa waxa u dhaqaaqay ama u socday si dhaqso ah, waa opposite-ka tii hore. Marka waa rush. Rush, rush hourku inta badan waa saacadda la ordayay, la qada tegayo. Waad aragtay, dadku way degdegayaan, baabuurta way degdegaysaa, waa rush hour. Marka Waxa weeyaan rush waa when something moves very quickly, marka uu shay u dhaqaaqo si dhaqso ah. A sudden loud noise waa cod sare. When something breaks, marka shay uu burburo. Marka uu shay burburo, jabaqda uu sameynayo maxaa la odhanaya? Taasna waa crash. Sida inta badan sida accidentska oo kale, two cars crashed, laba baabuur ayaa isduqeeyey ama isjugeeyey. Marka markay laba shay ama shay kale wax ku dhaco waa duqeyn. Waa sudden loud noise, waa cod ama jabaq sare leh. When something breaks, oo ah marka shay uu burburo, waa crash. When something turns around, marka uu shay iswareejiyo, very quickly, very quickly, si dhaqso ah. Si dhaqso ah marka uu shay iswareejiyo ayaa maxaa la odhanayaa? Taasina waa spin. Spin waa iswareejin. Marka uu shay intuu halkiisii ka wareego uu kusoo noqdo ayaa la odhanaya waa spin. Are no longer able, awood uma laha, to control something, inuu shay controlo ama uu shay maamulo. Marka waa out of control. Out of control waa marka uu gacanta ka baxo shaygu. Out of control waxa weeye are no longer able to control something, marka shaygii la xukumi kari waayo, la maamuli kari waayo ayaa la odhanaya out of control. Waayahay, tusaale ahaan kale, the driver, darawalku, is not able to control the car, awood uma laha inuu maamulo gaarigii. Marka out of control weeye. Okay, ta shanaad iyada taas waxaa ti tusaalaha lagu siiyey wey. Ta lixaad oo waa weather forecast, oo waa saadaashii cimilada. Saadaasha cimilada hadiyo goor telefishinadoo kale waxaa kasoo gala weather forecast, oo ah saadaashii cimilada, cimiladu sidaa u ekaan doonto. Report on the radio waa war laga soo daayo radiyaha or TV amase telefishinka. Waxaanu ku saabsanyay about the weather, oo ku saabsan cimilada. Beri roob baa di'i doona. Marka maapkii baa lagu sawirayaa. Marka maapkii lagu sawiro, waxaa lagu sameynayaa mid walba calaamadihii, ama clouds, daruuraa lagu sameynayaa, ama rainy hadday tahay, roob da-aya baa lagu tusayaa. Haddii ay tahay sunny, cadceedii oo meesha joogta ayaa lagu tusayaa. Markaas kaasaa loo yaqaanaa weather forecast. Shantaa hore waan isku daynay oo waynu ka shaqeynay, laakiin inta dambe adiga ayaa isku aadin doona, adiga oo mid walba ereygii u saxda ku ahaa ka raadinaya ereyada. When you hit, marka aad ku garaacdo, something, shay, and jump up again, ee uu kasoo boodo mar labaad, like ball, sida kubad oo kale. Kubad baad gidaar ku tuurtay, dabeetana way kasoo booday. Ereygii la adeegsanaya, la isticmaalaya markaa kee buu noqonaya? Halkaasuu ku jiraa ereyada ku jira dhanka bidixda. Marka adiga ayaa ka raadinaya. Someone who gives information on the radio waa qof siiya xog ama war buu siiyaa raadiyaha. Qofkaasi maxaa la odhanaya? Someone who gives, qof siiya, information, xog buu siinayaa ama war buu siinayaa, on the radio, raadiyaha. Qofkaa magaciisa halkan uu ku jiraa ereyada bidixda inoogu qoran. Waad sheegaysaa, waad ku aadinaysaa buuggaaga, exercise buugga ayaad ku qoraysaa. Land waa dhul, that's not covered by water, aan biyo qarinin, dhul aan biyo lahayn, dhul aan biyo daboolin dushiisa maxaa la odhanaya? Land that's not covered, dhul aan daboolin, by water, biyo. Marka dhulku meelna waa meel biyolade, meelna waa meel qalaylo ah. Marka meesha aan biyahaba lahayn maxaa la odhanaya dhulka sidaas? A very deep loud noise waa cod ama jabaq sare. Lion makes this noise, libaaxa ayaa sameeyay codkan oo kale. Codkaas ereyga la odhanayana halka sare ayuu ku jiraa isagana, markaa waad ku aadinaysa. When you are no longer worried about something, marka aanad shay ka warwarsanayn ee xaaladdu ay degan tahayna, ereyga la adeegsanayo ee la isticmaalayo ayaad sheegaysaa, ardayda. Okay, marka kuwaasi marka waxaad ku hagaajinaysaa ereyada ku jira left side-ka, left hand side-ka, iyo ereyada ku jira right hand side-ka ayaad isku beegi doontaa. Waay, tusaale markaa lagu siiyey kuwaas. Okay, question tags Ayaa inoogu xigi doonaa in the past simple tense, tense-ka loo yaqaano simple past oo laga dhigayo question tags. When we make question tags, markaaynu sameynayno question tags, markaaynu ka sameynayno oo diidmo gaaban ah, su-aal gaaban ah, in the simple past tense, tense-ka loo yaqaano simple past, we use, waxaynu isticmaalanaa did, auxiliaryga did baynu isticmaalanaa, oo did not ama didn't. Didn't waa lasoo gaabay oo contraction waa did not bay la mid. Power saved the couple. Power waxa uu badbaadiyey lamaanihii ayuu badbaadiyey, lamaanihii, the old couple, lamaanihii da-da ahaa ayuu badbaadiyey. Didn't he? Muu badbaadinin miyaa? The men, raggii, did not save, may badbaadin, the dam, damkii ama biyo xidheenkii may badbaadin. Did they? Miyay badbaadiyeen? As with the other question tags, sidii question tagskii oo kale ama kuwii hore oo kale, if the verb in the sentence, haddii ficilka ku jira weedhu, is positive, uu yahay mid togan, macnaha negative aanu ahayn, the question tag is negative. Question tag wuxuu noqonayaa diidmo, waa marka uu yahay verbku positive. If the verb in the sentence, haddii ficilka ku jira weedhu, is negative, uu yahay mid taban ama mid diidma ah uu yahay oo not ay la socoto, the question tag is positive. Question tag wuxuu noqonayaa positive. Waa isweydaar marka. Haddii positive uu yahay verbkii, question tagii negative buu noqonaya. Haddii verbkii uu yahay negative formna, question tagii baa positive form noqonaya. Waaya, people, write, qor baa lagu adiga. People in nearby villages, dadka u dhow xaafaddu ama tuuladu, soon start to talk about, waxay bilaabi doonaan si dhaqsaa inay ka wada hadlaan, what Power did, waxa uu Power sameeyey. They add question tags to their questions, waxay ku dari doonaan su-aalahooda question tags, to make sure, si ay u hubiyaan, whether what they have heard is true, wixii ay maqleen inuu run ahaa iyo inaanu ahayn, si ay u hubiyaan ayay question tags ku dari doonaan. Add the correct question tag, waxaad ku dartaa question tagga saxda ah, to these sentences, weedhahan, and then give a short answer, dabeedna waxaad sameyneysaa jawaab gaaban. Power rowed very hard. Power waxa uu saxiinadeeda ama laashii uu waday u kaxeeyey, si adag buu u kaxeeyey, very hard. Power rowed very hard. Power waxa uu kaxeeyey. Marka question tag markaynu taa ka dhigayno, waxaa tan lagu hordhigay equal sidii loo sameeyey baa lagu tusayaayo. Did he baa la isticmaal, didn't he baa la isticmaalay. Eeg, wuxuu ahaa positive buu ahaa verbkii, soo maha? Question tagii negative buu noqday. Power rowed very hard, didn't he? Umuu kaxaynin miyaa? Markaa markii laga jawaabayna, yes, he did, ha uu u kaxeeyey. Yes, he did. Marka xaggaa waxaynu ka ogaanay marka uu yahay verbka ku jira sentenceku, marka uu yahay baynu nihi positive, question tag waxa uu noqonayaa negative. Haddii sentenceka verbka ku jira uu yahay negativena, question tag wuxuu noqonayaa positive buu noqon doonaa. Okay, kuwan markaasi aynu eegno. Power made the dam stronger. Power made the dam stronger. Waayahay, sentenceka verbka ku jira waa positive imika weeye. Markaynu question tag ka dhigayno, didn't he, muu samayn miya? Power made the dam stronger. Power waxa uu ka dhigay damkii mid xoogan ayaa laga dhigay, uu ka dhigay. Kamuu dhigin miyaa? Markaynu leenahay didn't he, kamuu dhigin miyaa? Yes, ha, he did, uu ka dhigay. Yes, he did, ha, uu ka dhigay. The water, biyihii, continued to rise, waxay sii wadeen inay kor u kacaan. Biyihii waxay sii wadeen inay kor u kacaan. Marka waa positive. Didn't it, may sii wadin miyaa? Didn't it, may sii wadin miyaa? Yes, it did, way sii wad. Yes, it did, way sii wadeen biyihii inay kor u kacaan. Marka kuwan dambe adiga ayaa ka shaqeyn doona, ardayo, waxaad ku guurinaysaa buuggaaga, notebookga ama exercise bookga. Power rescued all the villagers. Power rescued, wuxuu badbaadiyey, all the villagers, dhammaan dadkii deganaa tuulada. Ka question tag aad isticmaalaysaa, maadaama uu verbka ku jira uu yahay positive, Waa inuu noqdaa negative, waa inuu noqdaa. Okay, waanaad ka jawaabaysaa. Markaa short answer bixi baa layidhi. Markaad question tagga qorto, waxaad bixinaysaa short answer. An old couple lived, lamaane da ah ayaa ku noolaa, in a house, guri ayay ku noolaayeen, near the river, u dhow webiga. Lamaane da ah, an old couple, lamaane da ah, lamaane da weyn. Marka couplesku waa qof nina iyo qof dumar ah, waa lamaane ayaa la odhanayaa. An old couple lived, lamaane da ayaa ku noolaa, in a house, guri, near the river, u dhow webiga u dhow. Marka question tag isticmaalaysaa, maadaama uu sentenceka verb ku jira uu yahay positive, waa inuu noqdaa negative, waa inuu noqdaa. Power did not rescue, Power muu badbaadin, the couple, lamaanihii muu badbaadin. Imika waa negative weeyaan verbkii ku jiray sentenceku. Marka question tag wuxuu noqon doonaa positive ayuu noqon doonaa, isweydaar. Power did not go to the town. Power ma tegin magaalada, ma tegin. Miyuu tegey? Marka maadaama uu yahay, baynu nidhi, verbkii uu yahay negative form, question tag wuxuu noqon doonaa, baynu nidhi, positive form ayuu noqon doonaa. Marka intaa hoose adiga ayaa ka shaqeyn doona. Question tagga markaad qortana, waxaad bixin doontaa short answer ayaad bixin doontaa ama jawaab gaaban. Waayahay, global warming passage, broken passage ayaa layna siiyey. Imika waa qoraal uu jajaban yahay, macnaha ereyaa ka maqan. Ereyadii ka maqnaa xagga hoose ayay inoogu qoran yihiin. Marka halkaas mid walba uu leeyahay ayaad gelin doontaa. Waynu akhriyeynaa, waynu macnayn doonaa. Marka ereyada xagga hoose ku qoran ee la doonaya in lagu buuxiyo, ta u horeysa waa warming. Warming waa kululaanaya ama diiraya. Crops waa dalagii, crops waa dalagii ama midhihii soo gaayey. Drought, drought waa abaartii. Drought, drought waa abaar. Trees, trees waa dhir ama kayn weeye. Ice waa baraf. Floods waa daadad, floods waa daadad. Climate waxa weeye cimilo. Sea waa bad weeye. Marka waxaad sameynaysaa, ereyada hoosta ku qoran ayaad mid waliba meesha uu leeyahay aada ku aadinaysa oad gelinaysaa ee saxda uu ku yahay. Global warming, waxaynu ognahay maanta adduunyadu marka ay technolojiyadii iyo ay kor u kaceen heerkii warshaduhu wax soo saarkii dadka bini aadamku soo saarayay, tii waxay keentay dhibaato kale ayay soo kordhisay dunidii, oo waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa soo badanaya in cimilada isbedeleyso. Climatic change baa dhacaya, isbedel cimilo. Marka taasi waxay keentay in dhulkii diirimaad ama kulayl u sameynayo. Global warming markaa waxa weeyaan adduunkii oo kululaanaya. The world's climate, cimilada adduunku, is changing, way isbedeleysa. Some countries, wadamada qaarkood, now have a lot of heavy rains. Goore waan akhriyeynaa, kadibna waynu macnayn doona. The world's climate is changing. Some countries now have a lot of heavy rain. Rivers and lakes overflow, and there are dash in towns and villages. Other countries have no rain for months, so there is dash in their country. Scientists think that the dash of the world is changing because of global dash. When we burn coal, oil and gas to make electricity and to make things in factories, we make gas. The gas make the air warmer. We call them greenhouse gas. We also make the air warmer when we burn down trees and use petrol and diesel in our cars. If the earth becomes warmer, the dash in the Arctic and Antarctic will melt. There will be a lot more water and the level of the dash will rise. The climate of the world will change. There will be more rain in some places And it will be hotter in some places. It might be too hot or too wet to grow our usual dash in the fields. Most greenhouse gas are made by rich countries like the USA. They should use less coal, oil and gas and use the sun and wind to make power. But we should all work together to stop global warming. Every country should plant more trees and stop burning their forests. Dash take gas from the air so they can help stop global warming. Okay, aan macnayna, arday. The world's climate, cimilada adduunku, is changing, isbedeleysa. Some countries, wadamada qaarkood, now, waqtigana joogno, have a lot of heavy rain, waxay helaan roob fara badan, roob fara badan bay helaan. Rivers, webiyada, and lakes, iyo harooyinku, overflow, way qulqulaan. And there are, waxaana jira, dash. Halkaasaynu doonayna inaynu buuxino oo ereyada xagga hoose ku qoran aynu ku buuxino. In towns, magaalooyinka, and villages, iyo tuulo. In towns, magaalooyinka, and villages, iyo tuulooyinka. Marka townski waa magaalooyinkii, villageskina waa tuulooyinkii. Waxaa ku qulqulaya biyihii de. Marka halkaa ereyga hoose aynu doonayna inaynu ku buuxina waxa uu sax ku yahay floods. Floods marka waa daadadkii baynu. Floods waxa weeyaan waa daadadkii ama fatahaadihii. Marka rivers, webiyadii, and lakes, iyo harooyinkii, overflow, waxay ku qulqulayaan, way qulqulayaan. And there are, waxaana jiraya, floods, waxaa jiraya fatahaado ayaa jiraya, in towns, magaalooyinka, and villages, iyo tuulooyinka. Other countries, wadamo kale, have no rain, ma helaan wax rooba, for months, bilo ayaanay helin. So there is, waxa ah oo jira, drought. Marka meesha aanay ka jirin wax roobay waxaa jiraya, baynu nihi, abaar baa jiraysa. There is drought, waxaa jiraysa abaar, in their country, wadankooda waxaa jiraysa abaar ayaa jiraysa. Waayay, scientists, waa saynis yahanadii, think, waxay ka fikireen, that the in adduunku, that the in, marka that in the halkaasaynu buuxinayna, of the world, adduunku, is changing, ay isbedeleyso. Maxaa isbedelaya? Scientists think, saynis yahanadii waxay ka fikirayaan, that the in the climate. Marka halka ayaa gelaysa that the climate, waxay ka fikirayaan ama ay ka hadlayaan bay noqonaysaa, that the climate, in cimilada, of the world, adduunku, is changing, ay isbedeleyso, because, sababtoo ah, of global dash ka warming ayaa halkaan ku global warming oo ah kululaantii ama diirimaadka uu diirayay dhulku ma adduunku de. Marka global warming waa adduunkiibaa diiraya ama kululaanaya. Okay, when we burn, marka aynu gubno, coal, dhuxushii marka aynu gubno, oil, aynu gubno saliidii, and gas, iyo naqaskii aynu gubno, gaastii aynu shidayba aynu gubno, to make electricity, si aynu uga helno koronto, and to make things in factories, iyo inaynu ku sameyno shayada warshaduhu soo saarayaan, we make gases, waxaynu sameyneynaa qiiq baynu sameyneynaa ama neef baynu sameyneynaa sii deynaysaa weeyaan. These gases, neefahani, make the air warmer, waxay ka dhigayaan hawadii mid kululaata. We call them, hawooyinka waxaynu naqaanaa haddaba, greenhouse gases. Greenhouse gases ayaa loo yaqaana hawooyinka ama neefaha lasii deynayo. We also make the air warmer, sidoo kale waxaynu ka dhigaynaa hawadii mid sii kululaata, when we burn down, markaynu gubno, trees, kayntii, and use, aynu isticmaalno, petrol, petroolkii aynu isticmaalno, and diesel, iyo naaftadii, in our cars, baabuurteeni. Taasina waxay keenaysaa iyaduna baabuurtii naaftadii iyo petroolka loo isticmaalayay dee qiiq bay sii deynayaan. If the earth becomes warmer, haddii dhulku sii kululaado, The dash in the Arctic and Antarctic will melt. The ice, barafka. The ice, barafka, in Arctic and Antarctic will melt. Cirifyada adduunka barafka ku samaysan ayaa dhalaali doona. There will be a lot more water, waxaa jiri doona biyo fara badan, in the le and the level of the heerka, and the level of the sea, heerka badduna, will rise, sare ayuu kici doonaa. Marka barafkii dhalaalo, dee biyihii baddii bay ku darsamayaan. The level of the sea will rise, heerkii biyaha badduna sare ayuu kici doonaa. The climate of the world will change, cimilada adduunku way isbedeli doontaa. There will be more rain, waxaa jiri doona roobab fara badan, in some places, meelaha qaarkood, and it will be hotter, waxay noqon doontaa mid kulul, in some places, meelaha qaarkood. Meelaha qaarkood way sii kululaan doonaan. It might be too hotter, too hot, waxaa laga yaabaa inay noqoto mid aada u sii kulul, or too wet, amase aada u sii qoyan, to grow our usual, in aynu beerno, our usual crops, dalageeni caadiga ahaa aynu beeri jirnay inaynu beerno, in the fields, beeraha dhexdooda. Most greenhouse gases, in badan oo kamida neefaha greenhouseska aynu nidhi waa kuwa lasii deynayo, are made by rich countries, waxaa sameeya oo hawada kusii daaya wadamada qaniga ah, like the USA, sida Maraykanka oo kale, United States of America. They should use, waa inay isticmaalaan, less coal, dhuxul ka yar, ama magaranaysaa shidashadoodii dhuxushii la shidayay waa inay ka yaraataa intii hore. Oil, saliidii sidoo kale, ama gaaskii, oil markaa shidaalkii, and gas, iyo gaaskii, and use, waa inay isticmaalaan, the sun and wind to make power. Waa in la isticmaalaa sun energygii ama wind energygii, energygaasi markaa dabiiciga ah ee aan wax dhibaataa keenayni waa in la isticmaalaa. Ardayay, maanta deriskeenii halkaas ayuu ku egyahay. Intaynu deriskan deriska xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay fi amaanat illah.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.